Jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland ayaa isugu timi shirweynahoodii sanadlaha ahaa. Shirweynahaas ay xubnaha jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Holland ku ansixinayeen guddida doorashada jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Holland. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirka shirweynahaas afhayeenka jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Holland, Siciid Xasan Xaaji, waxaanu yidhi:
Jaaliyadda oo xeer hoosaadka jaaliyaddu oo inoo jideeyey guddida fulinta oo aan ka mid ahayna, waa mid ka mid a waajibaadkayga inaanu qabanno general meetingkii sanadkii hal mar, taasoo caawa markaa nasiib aynoo noqotay inaynu halkan isugu nimaadno. Ujeeddada ugu weyn ugu fadhinaa waa taa weeye, waana shirweynaha ugu muhiimsan ee jaaliyadda. Jaaliyadani Somaliland dalka Netherland muddadii hore waxay soo martay waktiyo kala duwan iyo duruufo, laakiin wakti waktiyada ka mid a waxaa gacanta ku dhigay niman aqoon-yahana ah oo qaarna golaha imika ay fadhiyaan shirka, qaarna ay naga maqan yihiin, sida guddoomiye Xasan Muruud oo kale oo arrinta ka cudur daartay caawa shirkan sababo khaasa awgood. Halkana aan naga marinayo oo nu ducaynayo oo nagu ducaynayo inuu Ilaahay shaafiyo. Idinkuna insha Allah waad aamiinta ugu deeqi doontaan biidnillahi alkariim, isaga iyo inta kale ummaddeena ah ee xanuunsanaysaba. Guddoomiyahaasi iyo waktigiisii wuxuu sameeyey xeer hoosaad, waxaana la kala qayb galay rag fara badan aqoon-yahanaa sida Ismaaciil Cawn oo halkan fadhiyo safka hore oo kale, iyo rag kale oo fara badan oo dee haddaan duufa iga raalli ahaada inta badan magacooda ama hadday golaa fadhiyeen haddii kale, laakiin waanu mahad celinaynaa. Qof walbana libintiisa iyo waxa uu qaranka u geystay waxaa xaq loogu leeyahay ka kale ee ka dambeeya, waayo awrba awrka dambe awrka hore ayuu socodkiisa leeyahay. Marka waa nin waliba waa qaadistaa iyo jiidistaa weeye danaha qaranku, ninba dhinac buu ka sidaa. Marka haddaba xeeroosaadkaasi wuxuu na farayaa in aynu sanadkii hal mar isugu nimaadno shir. Aqoonyahaankii qaranka ee Holland joogayna waa tihiin iyo waayeelkii, rag iyo dumarba. Waxaa horteena fadhiya guddidii doorashada, sababtoo ah waxaynu gelaynaa xilli doorasho. Waktiga guddida doorasho, guddida jaaliyadda ee imika joogtaa wuxuu dhammaanayaa February 2025-ka 15-keeda. Ka hor intaa waxaa khasaba in ay doorasho dhacdo. Doorashadiina waa in guddideedii marka hore la ansixiyo, weelkeedii loo sameeyo. Guddidii doorashada qabanqaabinaysay waa ta halkaa fadhida oo waa ragga akhyaarta, waana aqoon-yahano reer Somaliland, howlo weyn ayay soo qabteen. Waxaana caawa halkan golaha ay u fadhiyaan in ay lagu ansixiyo oo loo xalaaleeyo xilkaa ay qaranka u qabteen oo uu noqdo mid laysla wada ogyahay.
Iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Holland, waxaanay sheegeen sida ay muhiim u tahay in jaaliyaddu ay u midowdo siday uga wada shaqayn lahaayeen danaha qaranka Somaliland.
Guddidaa lasoo doortayna waanu taageersannahay, insha Allah ka dambana si sharaf la baan ula shaqayn doona. Waan idin salaamaya.
Tii aan arkayey aan horta Maxamuud Digaalan ku arkayey aqoon saasanoo maaragtay si khaasay ama kulan aan wada kulanay ee dhimay bay noo ahayd. Markaa waxaan jeclahay in qofkii loo dhiibay loo daayo oo sidii ay ahayd loogu daayo, lala shaqeeyo oo lala garab.
Markii cod gacantaaga lagu ansixiyey xubnaha guddida doorashada jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Holland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka guddida doorashada jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Holland, Mudane Xuseen, oo sharaxay waxaa looga baahan yahay ee waajibka ku ah guddidooda doorashada.
Kulley sida laga wada dhawaajiyay, anagu kulley 12-kii Octoobar ayaa waxaa anaga kulley codsi uu noogu yimiday guddiga fulinta ee jaaliyadda. Kadib markii aan muddo ka wada hadalay, waxaan haddana isku daynay inaan contact la sameyno, la xidhiidhno guddida mustaqbalka intoodii badada afar oday. Markaas maalinka ugu horreysa aan kulan la samaynay, annagoo telefon ku wada hadalay, una sheegnay in maxay guddida fulintu ay naga codsadeen inaan maxay ahayday aan soo qabanqaabino, soo dhisno guddida fulinta ee dambe ee bedelaysa iyaga. Kadib markay guddida mustabeedkuna ay nala qaateen, halkaas horta ka amba qaadnay inaan anagu mataqaana aan markaa isku magacaawno inaan nahay Commissionka ama guddidii doorashada. Taasa horta annagu aan ku nimidnay 12 October ilaa hadda. Waxaan malaynayaa 8 ilaa 9 week ayaan axad kasta aan mataqaanaa contact iyo aan kula samaynaa, annagoo de meelo badan wax ka eegaynay sidaan dadka usoo xuli lahayn, xeer hoosaadada laftigooda aan dib u eegno, wixii aanu aragnay in mataqaanaa xataa wax lagu kordhiyo ama wax laga reebo, aan hadhow tolay ama mustambeedka ama maxay guddida fulinta aan mataqaanaa aan la wadaagno. Kadib calaa kulli xaal annaga kulley hawshii annagu marka aan go'aansanay inaan qabanno sideedii bay noogu socotaa, meel fiicanna way noo maraysaa. Kulley sidaad ka aragteen meelaha mataqaanaa WhatsAppyada iyo social media, kulley annagu waxaan qabanay ahayd bishii marka dhammaatee November 25-keygii ilaa Decembertan aan maanta ku jirno 25-keygii bishaasaan go'aaminay markii hore oon mataqaana dadka codsiyadaha kusoo gudbistaan, codsiyadaa oo qof kasta oo reer Somaliland oo waddanka degan ay u furan tahay inuu mataqaanaa CV-giisa soo gudbisto, kadibna aan mataqaanaa la qiimeeyo. Anagu ugumaanu talagelin maxay ahayd inaan anagu aan guddoomiyaha soo doorano, laakiin annaga waxaa shaqadeedu weyn ay tahay inaan dadkii soo xullo. Mar haddii matalan 10 qof ama 15 qof ay noqdaan, inaan mataqaanaa CV-ga dib u eegno oon soo kala reebno, ugu yaraan afar ilaa shan aan markaa dadka hor keenno oon idhaahno dadkaas ayaa mataqaanaa shuruudihii annagu mataqaanaa aan u aragnay in ay wax ku ool yihiin, amba sidii mataqaana walaalkii uu ka dhawaajiyay shuruudaha laga bed mataqaana aan ku adkeyno oo kale. Waxyaalo badan baan eegnay, kama aanu dhaqaaqin maxay ahayd markaan shuruudaha qoraynay xeerhoosaadkii mataqaanaa jaaliyadda u deganaa, waayo xeerhoosaadka 15 sano kor ama 20 sano kor baa la sameeyey. Hadda waa muddadan hadda aynu joogno waddanka, dadka dhallinyaradii dhulkan ku dhashay baa maanta 25 iyo 26 maraya, waana dadka mustaqbalka hogaamin doona ee la rabo inay dadkii la baro oo dhaqankii la baro oo ummadii la baro oo waddankii la baro, sa iyaga laftigooda ay bulshadii ay mataqaanaa uga iyagoo hadda iyagu inoogu badan yihiin ay qayb uga noqdaan. Ayaan waxaan go'aansanay marka inaan luqadaha matalan amba Ingiliishka aan nidhi amba mataqaana Holandiiska aan ku hadlo qofku, waxyaalahaasoo kale aan eegnay. Annagu waxyaalo badan baan beriid ahaan baan wax u eegnay. Waan aragnaa inay mataqaana shuruudo adag yihiin dadka intooda badan ay ku yihiin, laakiin marka loo eego mustaqbalka 5ta sane soo socota ama 10ka sane soo socda, waxaa laga yaabaa inaan inagu aan ka wada baxaynaba maxay dhahay saaxadda oo dadka dhulkan ku dhashay ay mataqaana noqonayan dadkii jaaliyadda hogaamin doona. Sidaa awgeed baan mataqaanaa nidhi mataqaana bal tallaabo kuwii hore ka duwan ha qaataan. Marka kulley anagu sidii aan ugu talagalnay hawsha way noogu socotaa. Anagu caawa kulley umaanu iman mataqaanaa ansixin kaloo labaad maanu filaynin, hase hataa hadday dhacday oo idinkuna aad kalsoonidiina siiseen, kulley waa wax noo sii siyaadayo. Dee jaaliyadana waxaanu aragnaa jaaliyadda Somaliland ee waddankan Holland inay jaaliyad qurux badan tahay oo muhiimna tahay, u wada baahannahay. Marka anu waxaan odhan lahaa kulley mataqaanaa ciddii kasta ee timaada waa qof reer Somaliland unbaa kulley guddoomiye noqon doona. Guddida fulintana iyagoon innaga unbaa ka mid noqon doona, inta halkan joogta iyo intay naga ka mid noqon doonta. Marka kulley in lagala shaqeeyo oo mataqaanaa hawlihiina mataqaanaa si ay noogu qurux badnaato, jaaliyadaha waddanka jira aynu mataqaanaa ula tartanno, ula jaan qaadno, in maxay ahayd kulley la iska rab taago ciddii maamulka inoo qabato ama kulley aanu tala odhan lahayn. Wixii su'aala ee mataqaanaa aad guddida fuli ahaan aad na weydiinaysaana, diyaar baa idin idinka jawaabna insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay
Dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Holland, Maxamuud Cabdalla Digaale,
oo isagu ka warbixiyey muhiimadda ay jaaliyaddu u leedahay in ay gasho doorasho. Waxaanu halkaasi kasoo jeediyey talooyin loo baahan yahay in ay jaaliyaddu ku dabaqdo.
Waad ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalka shirweynaha jaaliyadda, aad iyo aad ku mahadsan tihiin. Ujeedada waxa weeyaan ajenda siduu afhayeenku sheegay ina shirweynaha sanadlaha sameyno insha Allah anoo guddida fulinta. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawaada ayay tahay. Waxaan halkan ka sheegayaa ina doorashada u diyaar tahay doorasho, jaaliyaddu u diyaar tahay doorasho xor iyo xalaal ah, doorasho qof iyo cod, qof kasta ee muwaatin ah, qof kasta dee doonaya ina jaaliyadda inuu hogaamiyo, qof kasta mas-uul ah jaaliyadda inuu doonaya inuu hogaamiyo.
Way soo sharaxi karaa, way soo sharaxi karaa. Hawshana waxaa loo xilsaaray guddida doorashooyinka jaaliyadda. Iyaga ayaa shuruudaha soo qoray, iyaga ayaa u madax bannaan. Ugu dambeyn, maadaama inta anugu soo shaqeeyay 4ta sannadood iyo barka, laa shukri cala waajib. Ya waxa uu soo shaqeeyay dalkaygii iyo ummadaydii jaaliyadda Somaliland. Waxaa rajeynaya, waxaa daa'ima waxaa rajeynaya jaaliyadda Somaliland dalka Holland guul iyo barwaaqo iyo horumar. Taas aad iyo aad muhiim u tahay. Guddida lasoo dooranayna, insha Allah tacaala, guddida lasoo dooranayo waa la shaqeyn doonaa, waa garab istaagi doonaa. Waxa weeyaan meel kasta, maadaama horumarka jaaliyadda waa muhiim, midnimadeena iyo wadajirkeena aad iyo aad muhiim u tahay. Waxaan leenahay, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waa ku mahadsan tihiin inaa imateen shirka jaaliyadda, muujiseen walaalnimo iyo midnimo iyo wadajir. Jamhuuriyadda Somaliland ha waarto, shacabka Somaliland ha.